Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, kulanti wacan, mar kale soo dhawaada. Waa channelkii Dr Sadam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa waa maxay sababaha ka dambeeya gabadha marka ay guursato u keeni kara in ay maaragtay miisaankeeda uu ku darsamo. Markii hore gabar caadi bay ahayd oo maaragtay miisaankeeda iska normal ah oo qiyaas ah, laakiin markii ay gabadhii guursatay kadib, waa maxay waxyaalaha ka dambeeya oo u keeni kara gabadhani inay miisaankeedii uu laba jibaar uu noqdo, oo gabadhii sidii ay waagii hore ahayd ayna ahayn saacadani ay guursatay? Maanta waxyaalaha in la wadaagi doono waa afar shay. Afartani shay waxay ku kooban yihiin gabadha nolosheed iyo dhaqamada ay gabadha maaragtay ay sameyso xilliga ay guursato kadib. Maalmooyinka hore inta arooska ay galin, gabadha waxa ay ku dadaashaa inay maaragtay gymka ay aado, sidii weightkii excesska ahaa, weightkii miisaankii ku darsanaa inay iska dhinto. Sidoo kale inay maaragtay jirkeedii halkii ay ka rabtay ama ay ka rabto ay gaarsiiso ama miisaan qiyaas ah ay gaarsiisa. Laakiin waxa meesha ku jira ayaa ah, arrinta meesha ku jirta ayaa ah, gabar walba waxay ka fikirtaa prewedding maaragtay weightka, si intay guursanin weightkeeda in uu qiyaasa u ahaado. Laakiin marka aad guursatid, waa maxay sababta ka dambeysa weightkaaga inuu ku darsamo? Haddaba videoga nala dhameysa, waad fahmi doontaa afarta shay aan halkan kugu sheegi doono, waxyaalaha aad ka sameyni kartid, waxyaalaha isbedel ah iyo sababaha ku keenayo in ay maaragtay weightkaaga uu ku darsamo xilliga aad guursatid kadib. Ilowin channelka subscribe, like and shareka, maadaama channelka idinka buu idinku socdaa. Hadduu idinka aan ahayn, ma soconi lahayn channelkan. Arrinta ugu horreysa oo listigani ugu horreysa, afartan shay ugu horreysa ayaa ah, gabadha xilliga ay guursato kadib waxaa dhacaya dietkeedii ama cuntadeedii in ay isbedesho, ama isbedel oo dhanka cuntada ah oo lasoo gudboonaado gabadhi. Haddii marka ay tani ay dhacdo, gabadhii waxaa dhacaysa cunadii hore ee qaadani jirtay ee jirkeeda ay ku ilaalini jirtay in ay bedelmaan, sida cunada ketoga loo yaqaano. Ketoga waa maxay? Cunada ay sokorta ay ku yar tahay oo diet planka ah oo wanaagsan oo maaragtay jirkeedii markii hore ay gabadhii ay ku ilaalinaysay. Laakiinse xilligay guursato kadib, gabadhii waxaa kusoo siyaadaya in ay cunooyin kala duwan ay cunto xilligaasi. Cunooyinkani kala duwan waxaa u badnaani kara waxaa loo yaqaana sokorta. Sokortani waxay keenaysaa inay maaragtay ama waxa macmacaanka u badan yihiin inay gabadhii ay cunto. Sokortani marka ama macmacaankani waxay ku keenayaan inuu jirkaaga uu wada bedelmo oo weight badan uu kusoo koro, oo maaragtay weightkaaga ama miisaankaagana uu ku darsan. Arrinta labaad oo listiga afartan shay kamidka ah ayaa ah waxaa loo yaqaano gabadhii prioritieskeedi baa change gareysmaya. Priorities waa maxay marka? Muhiimadii ama maaragtay waxyaalihii muhiimka ahaa, nolosheed muhiimka u ahaa ayaa change gareysmaya, ama isbedel baa lasoo siyaadaya oo dhanka waxyaalaha muhiimka ah iyo waxaa muhiimka aan ahayn. Waxyaalahani muhiimka ah sida maaragtay gabadhii gymkii bay aadi jirtay markii hore, ama exercise bay sameyni jirtay, ama maaragtay nolosheedii way ka warhaysay. Laakiinse hadda mas-uuliyad cusub baa gabadhii soo koraysa. Mas-uuliyaddani cusub kula soo gudboonaanaysa. Marka maxaa la imaanaya mas-uuliyaddani oo la imaani kara? Mas-uuliyaddani waxaa la imaani kara cuno walba inaad qaadatid, cuno walba aad maaragtay markii hore aad iska ilaalin jirtid aad cuntid. Sidoo kale waqtigii aad maaragtay gymkii ama waxyaalihii kale noloshaadii aad ku ilaalin jirtay ay isbedelaan, oo maaragtay reerkaagii uu muhiimadda u noqdo. Tani waxay keenaysaa marka adiga in nolol ahaan in aad meeshii aad ka baxdid, aad islowdid. Gymkii ayaa meesha ka baxaya, noloshii hore oo gabarnimadii aad ku jirtay oo idil way isbedelaysaa. Tani marka mas-uuliyad cusub markay kula soo siyaada, waxay keenayaan in maaragtay noloshaadina ay wax ay ka bedelmaan. Sidoo kale gabadha waxaa ku dhacayo maaragtay xilliga gymka inuu bedelmo, cunooyin kala duwan in ay kariso maaragtay horaan ay u qaadanaynin, iyo waxyaalo oo saliidda u badan tahay in ay cunto xilligan. Waxyaalahan iyo idil waxay ku keenayaan marka in aad jirkaagii miisaankii uu ku darsamo. Arrinta saddexaad waxaa waayo listigani kamid ah oo maaragtay aan maanta halkani kula wadaagaya ayaa ah waxa loo yaqaano stresska. Gabadha haddii uu once nolosheedii uu stress kusoo ziyaado ama uu stress kula soo ziyaado, waxaad noqonaysaa in aad maaragtay weightkaagana uu ku darsamo. Why? Marka sababta ka dambeysa waa maxay stresska inuu weightkaaga ku daro? Jirkaaga waxaa jirto dhacaamo ama hormoono loo yaqaano stress hormoneska loo yaqaano. Stress hormoneskani way kala duwan yihiin oo jirka siyaabooyin iyo noocyooyin badan buu usoo sii daayaa. Laakiinse xilliga aad guursatid, waad og tahay ama qof walba waxaas ah way og tahay in aad nolosha ay dhanka macaan keliya ay jirin ama dhanka wanaagsan keliya inay nolosha ay ahayn.
Marna ay kula soo ziyaadayo dhibaatooyin, marna maaragtay dhanka familkaaga ay dhibaatay kaaga soo ziyaadaysa ama ay kula soo darisaysa. Waxyaalahan iyo idin maxay ku keenayaan marka? Inuu stresskaaga uu ku darsamo, maskax buuqaaga uu ku darsamo, ama adiga aad isla hadashid. Dadka qaar waxaa dhacaysa marka ay stress uu soo galo in noloshoodii ama miisaankoodii hoos ugu dhaco, dadka qaarna inuu miisaankoodii uu ku darsamo. Marka waxyaalaha kamidka ah gabadha marka ay guursatay inuu miisaankeedii uu ku darsamo waxaa kamid ah inuu stress levelkaaga uu ku darsamo, uu zaaid uu yahay, uuna ku darayo miisaankaaga. Sababtana waan ka hadlay, maaragtay, stress hormoneska ayaa ku darsamaya. Arrinta labaad oo miisaanka ku daraysa oo dhanka stresskaaga imaaneysana waxaa waaye, dumarka qaar markay stress yihiin cunooyin badan bay cunaan, cunada cunto cunistoodii baa badanaysa. Ugu dambeyntii, arrinta afraad ayaa ah oo listiga ugu dambeysa oo ku keeni karta miisaankaaga inuu ku darsamo marka aad guursatid kadib, haddii aad qof xaas aad tahay, waxaa waaye waxa loo yaqaano xiriirka ka dhexeeya jirkaaga, maskaxdaada iyo emotionalkaaga ka dhexeeya ayaa maaragta kuu keenaya in uu miisaankaaga uu ku darsamo. Waa maxay marka xiriirkani? Xiriirkani waxaa waaye biological, maaragtay, brainkaaga, jirkaaga iyo emotional stabilitygaaga inta ka dhexeyso ah. Marka saddexdan shay maxay noqoni karaan? Waxaa waaye waxa loo yaqaano chemistryga oo jirkaaga ka dhex socdo idil. Waxa kuu keenaya waxaa waaye waxa loo yaqaano hormoonka oxytocinka. Oxytocinka hormoonka loo yaqaano wax sababooyin badan, shaqooyin badan buu leeyahay, laakiin halkani muuqaalkani shaqadan uga hadlaya hormoonkani uu leeyahay waxaa waaye, hormoonkani waxaa loo yaqaanaa love hormoonka, hormoonka oo jeceelka ah. Marka maxaad isweydiisaa sababta waa maxay hormoonkani loogu yeeray love hormoonka? Hormoonkani sidiis waxaa waaye jirkaaga marka uu nasasho uu helo oo reyn reyn badan aad heshid, farxadda ay jirkaaga ka badato, waxaa dhacaysa hormoonkani inuu jirkaaga ku bato oo waxaani idil uu keeno. Sababtani darteed ayaa maaragtay gabadhii inay peaceful mind ay hesho, maskaxdeeda ay degan tahay, buuq la-aan, stress la-aan ay tahay. Sidoo kale arrinta kale oo hormoonkani ku keena waxaa jirkaaga nasasho buu siinayaa, wanaag iyo maaragtay farxad ayaa kaa muuqanaysa. Tani marka jirka jir ahaan muxuu u keenaya? Maskaxdaadii hadday hormoonkani uu soo sii daayo, emotionally haddaad aad faraxsan tahay oo maaragtay qof faraxsan aad tahay maanta oo idil oo maaragtay reyn reyn ay kaa muuqato, jirkaaga marka maxaa ku dhacay? Jirkaaga, bodygaaga wuxuu keenaya ama biologically waxa jirkaaga ka dhacay waxaa waaye in uu miisaankaaga uu ku darsamo, uu weightkaaga uu ku darsamo. Marka arrintani ayaa loo yaqaanaa biological brain iyo emotional effectiga wax loo yaqaano, biology brain emotional effect wax loo yaqaano ayaa tani ah. Waxaani oo idil waxaa ka dambeeya oxytocinka, hormoonka loo yaqaano. Asxaabi, waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Fadlan ha ilaawin meel walbaad joogtid channelka inaad subscribe, like and share aad saartid. Waxaan idiin rajaynayaa reyn reyn, farxad iyo wanaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.